Maam Faraka, adduunkaa kugu jeclaa abaayo, waran?
Waa fiicnaa, naag hay dhihin horta ani.
Abbaay, waa ku jeclay. Goormaas labadeena isguursanaa abaayo? Adduunkaa kugu jeclay.
Warniyow.
Weligaa ku arki jira abaayo.
Dad dhintayaa ka hadlaynaayo, muud gal.
Abaayo, ma dad intaa laga hadlooyaa?
Haa.
Ilaaha u naxariis, ilaaha u naxariis, laakiin abaayo, adduunkaa kugu jeclay.
Haye, waa mahadsantahay, muudii gal.
Maxaa tiri?
Haye abaayo, makaa dadega abaayo, makaa dega abaayo, ituur aniga haddaa rabta abaayo.
Haa, ani ima saarnide, waxaa ka degaysaa taleefankee.
Aya alel kaa degaya abaayo, laakiin adduunkaa kugu jeclay Maam Franco. Laakiin maalinta daba jacaylka laga hadlaya abaayo, soo qabo. Maanta tacsi waaye, iga raali noqdo abaayo, waan islaamaya kulli dadka meesha saaran, waan wada salaamayaa.
War tacsisaas kama hadlayne.
Tacsi waan la qaatay, allaha u naxariisto.
Nin baa qabaa gabadha, nin baa
Adiga Sweden isku dagaalo, kuwi isku dagaalaa ka hadlaynaa.
Aya okay abaayo, anu waxa ma garanaa dagaal waxa ma aan maanta jacaylka isoo qabaa abaayo, adduunkaa kugu jeclaa aniga.
Ilaahna gaarsiiyo maalintaas.
Okay.
Haye, calaa kulli xaal waxaan la yaabay.
Marka Maam Franco, naagaha isdilaayo waa naaga From tuulo to magaalo waa, ma fahantay?
Ya.
Ayaga dhan tahriibay kusoo galeen naagaha isdila horta. Ayaga dhan 6 sanay joogaan Yurub, ma fahantay?
Haa.
Mideeda kale, familadooda soo tahriibay, guryaala loo soo gaday qaarkood, rafaadaa lagu keen, Liibiyay soo mareen, silciyay soo mareen, maadaama wadan horumaray ay yimaadeen, meeshay noloshooda wax ka bedeli lahaayeen, ciddooda wax u qaban lahaayeen oo ilmahooda mustaqbal fiican ay u rajeyn lahaayeen, maanta way ta iscuuriyaamiyeen, ma fahanta?
Maam Franco, ma la dab saaray, ma la dab saaray, ma la qaraacay?
Haa wallaahi.
Haye.
Kama ahayn.
Daran naagaha Sweden isku dilo, hooyooyinka mindida isku geliyene.
Timaha bay isku laalaadeen.
Calaa laba qabiil, xataa qabiilaadkaas iyata ayaga kama dhalin, calaa laba qabiile laisku geliyey mindi oo anoo hadda Adiga ku waa Sweden dhexdeeda maalme mahene.
Swedena labada istaag. Waana qabal. Ma dhinteen, ma dhinteen? Ma dhinteen?
Haa, way dhinteen, haa, way dhinteen, ilmahoodana gaaladaa qaadatay.
Labadii Labadii naagbo.
Haa, TikTok ay ku jiraan meel kasta, ani ma arkin waana, laakiin waa arkay, ma fahanti? Wax yaraan ka arkay, waa iska gudbi. Waa laba naag, laba qabiil. Bal hadda anaka qabiil Soomaaliya ugu soo tagno, Yurub ma nooga horeeya?
Labadoodii waa dhinteen.
Markaasaa la isku dilaa.
Labadoodiiba waa dhinteen miya?
Haa, laba qabiil ay u kala hiilinayeen, laba qabiil oo TikTok kuwa ku dhadheelmaha oo maleyna inay u hiilinayeen, laba naag oo iska kala raayeen TikToka loo kala hiilinay.
Ma gameka baa, ma game isku game?
Kaaga Ilmahoodana aabooyinkooda kuma qorneen. Maam Franco, waa idin salaama asxaabta dhammaan.
Waa kaa qaaday.
Kaaga daran, ilmaha xitaa kuma qorna aabooyinkooda, gaaladaa qaadatay ilmaha. Ka sheekay adig.
What do you mean ilmaha aabbahood kuma qorna? Ilmaha aabbahood maxaa looga baahan yahay? Ilmaha aabbahood anaa dhalay, DNA-giisa hadduu keeno cunugiisa wax ka ceshan kara ma lehe.
Ee maxaa Maxamed hadda kadib le soo ma ahan dee. Hadda naagihii isdilay ilmay ka tagtay, mid saddexay ka tagtay, midna labay ka tagtay. Ilmihii aabooyin kuma qorna, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilmihii Socialkaa qaatay.
Single mother ahayd. Single mother ay ahaayeen.
Galmaadaraha ayaga dhan way soo wada tahriibaa tahay. Haa, way soo wada tahriibay ayaga dhan, stress Guryaala loo soo goday, meeshay familkooda ugu talin lahaayeen.
Dhibka naga dhaaf. Haye.
Dad soo tahriibay waa, ma fahmid, tuulatu magaalo.
Yurub waxaa la yaabay.
Allah Allah Allah, naagta adduunka ku jeclaa wanaaya muudkeeda gal naagta adduunka.
Dad soo tahriibay. Waxyaabahaasna way ugu badan tahay qurbaha oo kale, waa mostly waxyaabaha qabiilada la isku dilo.
Labadoodiba abaayo, labadoodiba hal mar ay nafta ka dhacday miya? Mindida markay isgeliyeen.
Dhaawac noqoto, isbitaalka la geeyey. Midaa dhaawac noqoto, isbitaalaa la geeyey, ma garatay? Isbitaalkay ku dhimatay, midna markii ay dhimatay, ma fahantay? Naagaha horta awal xarashay isku hayeen, isku magaalay degnaayeen, waa naaga sanka iskala raacaya, ma fahantay?
Haa.
Marka waxaa dhacday in TikTok live lagu wada kulmo. Kulankii TikTok live-kii ah wuxuu noqday dagaal, ma fahantay? In qabiilkii awal naaga isku baahan, waa taqaana, isku xaafad degan.
Way isballansadeen.
Sidii ay haddana kulankii oo my before ya waxaa u dhexeeyey dagaalo oo dagaal saansheeda oo iska garanaysaa, naago isku magaalo degan, isku xaafad deganoo isku qasanay ahaayeen, ma fahantay? Ayagoo sanka isla raaraacaya waxaa dhacay TikTok live ay soo wada qabsadaan oo mid qabiilkan ay difaacdo, midna qabiilkan ay difaacato.
Kadib warkiyaa la xumaato, meel xun la tagtay. 3 days oo kale isbalansanayeen, lifeka isku balansanaya, anaaba saarnaa, ma fahantay?
Baay, labada qabiil oo isdilaysa.
Ee, qabiilka midaa qabiilkaanay tahay, midna qabiilkan, tan qabiilkaan caysay, tan waa qabiilkan. Waa anuu haddaad qabiilkaaga caayo, anna qabiilkayga cayso waay.
Maya.
Ay noqotay inaan nafta iska jaro, ma fahantay?
Qabiilay kala ahaayeen, yay kala ahaayeen macnaha? May fahamta horta hadalkayga?
Waa waxay ahaayeen, maxaa la haa, waa fahmay. Kuwan oo dadkan Isaaqda la degto, hadda gabar daraad la jiida oo kale, qabiilkeeda waa Dhulbahanto.
Dhulbahanta. Iyo Gudubiirsay miya?
Haa, labadaas waaye.
Daraad wixii la jiidaayo waxay tan oo xaarka Jarmalka ay dhahaan.
Taas iska daa, gabadhaas caan waaye, gabadhaas caan waaye. Naagahan caan ma aha, daaqaday ay soo qabsan jireen, laakiin xifaaltan xaafadeeda ka dhexeeyay, diris oo xifaaltan hore ugu dhexeeyay ahaayeen, ma fahanta adig? Daaqadaha markay soo qabsadeen, bartii iskala qaadeen, marka baashi cirkay wada aade.
Wallaahi bilaahi adkaati.
Marka ceeb ala furo Soomaali, Sooma Africa waa lagu dayacan yahay, Yurub waa lagu dayacan yahay, North America waa lagu dayacan yahay. Naagihii tuulada ka imaaday oo telefoonkan tashka la baray, reer baadiyooyinka. Anaga awal reer Xamaraa nahay, haddii lis caay gambaraa laisku qaataa, ma laisku duuli jiro, ma laisdili jiro. Meeshaan waxaa waaya laba kelimad badalaa dad walwaalanaa jiro, mentality sick eh. Ana hadda maanta daayacays korkeyga magacaayda ku dhegayso, waa dhihi kartaa waxaa doonta, afkaaga adaa iskale, ma fahante?
Haa.
Laakiin haddaa i caysid, ani inaa isku dayo inaan naf gooyo, micnaha qof waalana samayn karo waxaas, qof fiyo ma samayn karo. Meeshaan aaga socdo inta asxaabta meesha
Walaa qof fiyow ma samayn karo, qof fiyow mindi inuu qaato qabiil kuma dagaalami karo. Labadaas naagood Soomaali
Wallaahi abaayo, horta runtaada waaye.
Soomaaliya labadaas naagood inay kasoo tagaan.
Soomaalidan Soomaalidan wax sheegna waa lagu daalay, ma garatay? Wax sheegna waa lagu daalay. Soomaalidan qabiilnimo iyo afaar qabiilnimo kama dhamaanayso Soomaali, ma garatay?
Labadaas naagood Soomaaliya u baahnayd wallaahi inay kasoo tagaan.
Soomaaliya ay u baahanayeen inay micnaha meelaha oo tabeelaha weyd oo meelahaas in la dejiya fiicneed kuwaas camal, ma garatay?
Bismillah.
Runta serious, marka runta serious ay soo arki lahaayeen dadka. Nicmada waa u dartaa dadka qaar, nicmada waa u dartaa.
Yurub dhibka ay leedahay waxay tahay cunuga aabihiis kuma qornayn, gaalkaas ka qaatay. Micnahaas maxay tahay?
Qaab noocee waa cunug aabiis kama qoraan? Waa fahmi waaye sheekadaas. Cunug aabiis ma dhalino.
Maama Afrika, hal mar muudkiisa anaa u sheegaya, Maama Afrika.
Hadday ku qornayn gaasha.
Maama Faranka, anaa kuu sheegaya, hal mar muudkayga labo isii, hal mar please. Waa ka baxa, hal mar isii, arrintaas wax fahansanaa. Maama Faranka, horta mid aan kuu sheego. Ilmahan soo Afrika lagu soo dhalay, kadib waa lasoo tahriibay, markii dalka la imaaday kadib baa ilmahii loo dacwooday, ilmaha keligooda dalka la keenay qaarkood, ma fahanta?
Haa, ilmaha marka loo soo dacwoodo oo
Ilmihii Afrika laga keenay oo aabahoodana Afrika lagu soo kala tagay, ma fahanta?
ilmaha u dacwootid oo ina ilmaha sida ayada ina aya u leedahay, ina hebel hebel sidii loo dhaho, cunugana ina hebel hebel soo lama dhaho, ma fahantay?
Afrika oo jooga ninkii looma soo dacwoon, ilmihii keliya loo dacwoodo.
Haa. Laakiin ninkaas beri ka maalin jaanis
Marka problemka meeshuu ka imaaday, ma fahantay?
Haa, laakiin ninkaas beri jaanis hadduu helo.
Jaanis waxay helayaan mala walaale aabama Afrika oo qurbahana waa joogtaa, waa dareemi kartaa. Naagaha Soomaaliyeed si oo official iskuma guursan, si sharciyan oo wadanka oo ay joogaan sharci u yaal guurkooda ma sameeyaan. Masaajida isku guursadaan, kadib waa u dhamaatay, ma fahantay? Inay maxkamad tagaan sidii sharci inay isku guursadaan, si dowladda ay sharci ay tahay. Masaajid la isku mehersan karaa, waa sax, masaajidka la isku mehersan, laakiin si official ina dowladda ogaato ninka naagta inuu qabo uu ku qoran yahay, naagta hadday waalata inuu ninka ilmaha heen karo, ninka hadduu waasho inay ilmaha waxyaabo